Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Amniga guud 100% waay. Kulley saad aad idinku ku warhaysanba, kulley nimanka nabaddiidka wadanka yani xasiloonida u diidaya yani ayaamahanba markii yani bishaan Rabalaan ama soonka markii la gaara hoogo yar yani weerar iyo waxaas meelaha ay ku filinayaan. Marka alxamdulilah, intaa weerar ay qaadan ka horba saad kulley wararka ugu haysa, kulley gobolkan Gedo aan joogna ee magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo nawaaxigeeda kulley dagaal lagu qaada saad ku warqabtay soonkan awalkiisa. Marka dhibaato fara badan baa lagu gaarsiiyey. Anaga deegaan ahaan hadda Buurdhuubaad kulley waxaan ku jirnaa aday howlgalla oo Al-Shabaab ee ka dhan ah.
Waxaan kaa rabaa marka degmadan Buurdhuubo oo adigu maamulkaa ka mid tahay, howlgallada marka laga yimaado wax weerara oo Al-Shabaab ka geysteen miyaa jira?
Maya, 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 maya walaalo, maya. Wax hadda weerar ah oo Al-Shabaab Buurdhuub ama nawaaxigeeda ka geysta maleh. Anigaaba ku hol jirna oo yani maalin walba ama habeen walba aan u taaganahay meel lagu sheega ama meelaha kale oo yani ayaga ama wadooyinka ay macnaha socod ku maraayo, anigaa meel walba aan ku howlgalna. Wax hadda weerar oo hadda Buurdhuub hadda ama nawaaxigeeda ama bishan Rabalaan intaa la galay ayaa ama ku horba yani Al-Shabaab uu ku fuliya ma jirto. Marka saan kuu sheegi dagaalahaas yani gobolka uu ka dhacay degmadan Buurdhuub hoos tagta Garbahaarey mowgii hadda dagaalo kale meelahan ka dhacay maleh. Intaan soconin oo hadda uga hor imaado yani aan la kulungna maleh walaal.
Waxaan kaa raba marka howlgalladan aad sheegayso aa leedahay waa wadnaa, goormo ayaad bilowdeen?
Iyo howlgalahan bishan soon gudaheed baan bilownay. Nimankan yani dhaqarqabayaasha ee si yani ayaga weerar u fulin ama dadkan masaakiinta shacabka ah kuma bareeri karan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee macnaha meelaha ay ku dhawaateen dadka ama zakaawaadka sidii macnaha dhaqarsoonka mal soonka dhexdiisa bay kuusaan sidii hoolihii ama zakada macnaha ay kuusaan yani xilligan iyadoo la gaarin. Marka sidii meelahaas ama dhaqaaqooda ama weerar ama degmada macnaha meelo ka mid ah inay kasoo fulinin. Marka soonka awalkiisaan bilaabna hadana waan ku guda jirna howlgalka asiga.
Meelaha ama goobaha aad ka samaynaysaan howlgalka maxaa nagala wadaagi kartaa?
Way badan yihin, way badan yihin, ilaa iyo meel la yidhaahda Malkahida, ilaa meel la yidhaahda yani ay degan yihiin oo yani marmar ay joogaan oo yani dadka ka dhibaateen Qoondhood la yidhaahdo meeshan ilaa iyo meel loo jirta 15 kilomitr Qeedo meel la yidhaahdo, Dhaaro Dhubo meel la yidhaahdo, halkaas yani macnaha koonfurta ah. Marka meelo fara badan baa jirta yani aan yani howlgal aan ka qaadnay oo meelaha ay kasoo dhawaaneen ka mid ah.
Ciidamada howlgalka samaynaya waa kuwama?
Ciidamada howlgalka sameynaya waa ciidankan xoogga dalka Soomaaliya ee federaalka hoosta waay ee ku sugan degmada Buurdhuubo. Marka way jirtaa yani qoladan AMISOM marmar yani meelaha qaar noo raado way jirtaa, laakiin ciidamada 24 saa yani duulaanka qaado ama nimankaas adowga ah yani dhuumaalasha u sameey waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee federaalka hoosta.
Deegaanada howlgalka aad ka samayseen oo aad ii sheegayso, ma Al-Shabaab baa ku sugnaa oo ka taliya mise waa meel adinku aad gacanta ku haysaan meelaha howlgalka aad ka wadaan?
Saan kuu sheegay yani saada Qoondhood ama meelaha yani ay ku taliyaan oo yani ay joogaan waay nooma dhow, waxaa noo jirtaa ilaa iyo macnaha 28 kilomitr ilaa iyo 30 bay noo jirtaa. Nooma dhow deegaankan Buurdhuub, yani magaalada kama soo dhowo. Marka waa tuulooyin yani oo macnaha ayaga yani macnaha meelaha ay harsadaan ay ka mid tahay, laakiin meelo kale yani saan kuu sheegay siiqeeda ama yani socotay ka maran ama meelaha ay imaadan bay ka mid yihiin. 15 kilomitr ay noo jirtaa meesha iyada. Marka meel ay degan yihiin hadda lagu tilmaami karo ama loogu tagaa maanta ay ka dagaalami karaan male, laakiin meelaha yani ayaga yani dadka kuquulistaan oo yani ay joogaan meelahaasa ka mid ah yani sida Qoondhood ama.
Laakiin qudhaada afkaada waxaad iga xaqiijinaysaa in mararka qaar weerar dhuumaalaysi ay qaadi karaan, soo taas ma caddaynayso inay weli gobolka iyo degmada Buurdhuubo nawaaxigeedaba ay Al-Shabaab joogaan awood ku leeyihiin?
Ma aha weerarka yani dhuumaalaysiga mid ayaga lagu dhabar jibiyo yani ayaga lagu gaado waay ciidamaha ku howlgalo yani haddii ciidamo yani toos ah si toos ah yani oo bareer ah yani ay u aadaan nimanka ayaga lama helayo ama ciidamada in kusoo baxdeel dhaan In muddaa bay cararaan yani lama gaaray. Marka sidaas awgeed ayagoo yani meelaha yani dadka ku dhibaatayna ama meelahaas yani saan ku sheegay meelaha ay degan yihiin ba yani ciidamo si hoosa ugu bahay ba yani dhagaha lagu soo jafo nimanka ayaga falalkan kala dagaalama noocaas ah.
Laakiin xubno ka mida way joogaan soo maahan meesha?
Al-Shabaabka haa, saan kuu sheegay yani deegaamaha dhadheer saasama way joogaan. Way ogsan tahay Soomaaliya guud ahaanba yani meel walba inay joogaan oo yani ama ay dadka ku dhibaateeyaan. Marka lagu soo baxana yani ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka kusoo baxaan inay cararaan, markay lagu soo laabtan inay imaadaan. Macnaha dadkaas yani Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda u nool yihiin waxa maanta ciidan yani iska aabana ama ku hor imaanaya ma aha. Ama sidii macnaha qarax ama ay fuliyeen ama yani weerar gaadma ay fuliyeen, kuwaas waa lala fahmi baad yani weerarkooda gaadmaan kuwa kasii daran baan fulina hadda yani deegaanka hadda gobolkan Gedo saas baan kula dagaalana nimanka ayaga.
Waxaad iga warantaa howlgalkan muddada uu socdo oo aad leedahay Ramadaanka gudihiisa baan bilownay, waxa iska horebaada mayna dhex mareen idinka iyo Al-Shabaab muddada howlgalku socday?
Awood uma laha inay nagu hor imaadaan ana la dagaalama, awood uma laha. Waxaa ka dhacday yani deegaan meel ku xaaran yani gobolka Garbahari. Marka meesha ciidan yani alaan hadda miidkooda yani basi markaa rabay la yidhahda hadda meesha iyaga yani hadda weli laga bixin haya dhibaato fara badan ilaa iyo 30 lagu dilay, yani 40 dhaawac laga dhigay. Alxamdulilah aniga yani rag saddex baa meesha noogu shahiideen haddii aleedno dhaawacan yani dhowr ruux bay ahaayeen. Kulli waa dareemi kartaa meeshaas meel ay iska aruursanayaan oo yani ayaga yani inay dadka ku dhibaateeyaan yani meelaha ay kusoo weerareen ay ka rabeen bay ahayd. Waa lagu warhalay kabacdin yani meesha saas baa loogu galay insha Allah.
Waxaad ii sheegtay goobaha howlgalka ka samaynaysaan inay ka mid tahay deegaano ay mararka qaar ka taliyaan Al-Shabaab oo ay yimaadaan. Marka deegaanadaas gudaha ma u gasheen ciidamadiinu iyo ciidamaka dowladda howlgalka samaynaya, mise duleedyada ayaad howlgalka ka samaynaysaan oo deegaanadaas gudaha maadna gelin?
Maya, saan kuu sheegayba ma aha magaalo weyn oo yani gudaha loo gal waayo ama daafeed la imaado ma aha. Waa tuulo yar oo ama meel yani hormuud lagu maamulo ama anteena ay ku taalo yani hooyaleyda in badan bay degan yihiin, dukaamo yar ay ku taalo waay yani oo ama wado marto waay. Marka saan kuu sheegayba yani saaxiibow, macnaha magaalo gudaha loo gal waayo ma aha. Meel markaan tagnaba si toosa yani ama ugu soo qudbayno ama u tagno ibaar aan joogno, haddii macnaha nasteexada iyo dawladda yani qiimaha ay leedahay ummadda loo sheegayo yani lagu soo laabanayo ma aha yani meel asiga loogu baqaayo ama yani hareeraha la tagayo magaalo weynba ma aha.
Guddoomiye, howlgalku hadda ma cusba oo dhowr maroo hore sidaan oo kale howlgalladu way socon jireen, haddana Al-Shabaab way ku sugan yihiin gobolka, gaar ahaan Buurdhuubo deegaanada hoos yimaada. Mararka qaar waxaa dhacda inay weeraro geystaan. Marka halkeebay wax iska diidan yihiin howlgalladiisuse, halkeebay laayihiin, inta wax ka qaldan yihiin?
Walaalow, horta Al-Shabaab nimanka nabaddiidka waa iska dhib badan yihiin oo yani hadda weli dawladdu waxay ku qorshi jirtaa in yani laga ertiro ama yani laga safeeyo wadankan Soomaaliya guud ahaanba. Qorshooyinkaas way socdaan oo yani qaababka ayaga loo afjari lahaayeen kulli macnaha qorshooyinkooda hadda way soo socdaan kulli. Arrinta ayada yani dawladda lagu wada sugaa, laakiin hadda waxaa naga quman aniga hadda dagaal yani kufool kufool ah ama meel aan ku aragna inaan ka baaqsano yani aan ka safayna. Marka howlgalkan waa isku soo afjari doonaa, laakiin aniga yani meel yani lagu sheegaba yani in yani aan ku weerarno ama aan ku dilno ama aan ka eerno, intaas baana yani nooga go-on. Laakiin waa ogson tahay kulle nimankaan niman iska dhib badan waaye. Taas dawladda yani kulle afafaaleheeda yani siin doonto yani in yani wadankan lagu soo safeeyo yani Al-Shabaab guud ahaanba laga saaro ummadan Soomaaliya yani lagu dulqaado. Taas way dhici doontaa, laakiin nimankaan niman iska dhib badan waaye, niman dagaal diid waaye, niman yani meelaha ay ku dhuumaalistaan oo mar weeraraan ayaga mar walba ay fuliyaan oo idinka aad maqashaan. Waxaa ka mid ah in yani meel walba intay iskugu yeedhaan oo habeen ay soo dheelmadaan oo subixii meel hebel ba yani weerar ka qaadnay, arbush ahaatay ama weerar kala gaadnay ahaatay aan ka qaadnay ay dhahaan waay weerar yani awoodooda maanta Al-Shabaab si macnaha yani oo sii jirto yani ayaga maanaa meel walba yani oo yani oo macnaha Al-Shabaab awoodooda muujinayso yani weerar ay kusoo qaadi karaan ma aha. Meel ay isku aruursadeen ama meelaha kale yani ay ka kala yimaadeen yani weerar ay ku fuliyeen waay. Awoodooda ogsunta nimankan yani waa qarax un bes, awood kale mare. Meelaha ay isku soo aruursan haddii alle mar dhow waa laga safeyn doonaa. Meel ay kusoo weerar tagaan oo qoraayin ku sameeyaan kulley waa soo tir kooban tahay kulley insha Allah mar dhow dawladda waa ka safeyn doonta haddii alle insha Allah.
Muddo sanad ka hor waxaad ilaa hadda odhanaysaa Al-Shabaab waa ka saaraynaa Buurdhuubo iyo deegaanada hoos yimaada oo howlgallabaan wadnaa. Marka wixiinu marajo unba mise wax cad baad haysaan oo qorshe cad oo Al-Shabaab kaga saaraysaan xilligan goobtaas?
Qorshe ad baa lahaa, qorshe ad baa lahaa. Haddii Alla idmo, insha Allahu, bilooyinkan noo soo socdo qorshada ayada yani dawladda waa soo bandhiganta, ummadda Soomaaliyeedna yani way arki doonaan insha Allah. Qorshadaas way go'an tahay dawladda. Kulley xarama siyaasadeed way u qeexan tahay si Al-Shabaab ay ku tirtiri lahayd. Maya, ma sii oran doono kulley Al-Shabaab baan tirtiri doonaa iyo macnaha raje ma noqon doonto. Haddii Alla idmo, howsha iyada yani waan fulin doonaa, Al-Shabaabna waa lagu dulqaadi doonaa. Kulley saan kuu sheegay, nima iska dhib badano, yani geed istaagan oo macnaha mar walba meel kusoo boodi sidii dhirweygi amal, marna dadka shacabka qanino, marna ciidamada yani meel kamid aho yani macnaha keelaha ama isku weeraro. Awood hadda magaalo ay ka qabsadaan oo Al-Shabaab ay ka haystaanna ma leh. Meeshay ku sugan yihiin waa meesha reer miyiga uu ku dhaqmayo maanta ogsan tahay, ma jirto yani magaalo ay haystaan ama ay kusoo weerar tagaan oo Al-Shabaab loo yaqaano ma leh. Marka meelaha lagu sheegayna waa meelaha tuulooyin ah. Tuulooyinka iyagana yani insha Allah waa laga safeyn doonaa. Tun mar walba aan yani aan waa laga safeyn doonaa, anaga afka ka dhexe doonana ma aha, dawladda u qorshaysan, waana yani laga safeyn doonaa, waana yani Al-Shabaab laga tirtiri doonaa insha Allahu deegaamaha yani Soomaaliya guud ahaanba, gobolkan Gedin insha Allahu qorshooyinkeeda hadda yani si fiican bay u wanaagsan yihiin haddii Alle.